Waxaa soo baxay war farxad leh: ciidamada qaranka oo yeelanaya saldhigga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, saraakiil loo diyaariyey iyo filashada diyaarado ciidankeenu ay leeyihiin. Sheergareeya kuna soo dhowaada warbixinteenna Galwareed oo aanu ku eegayno saldhig loo diyaariyey in laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee markaa ciidamada Soomaaliya. Qorshaha sidee ayuu ku yimid? Saraakiisha loo carabiyey iyo meesha uu ku yaalo ee laga diyaarinayo xilligan saldhiggaasi. Balse marka hore faafiya muuqaalkan oo sheergareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Waa hagaag, aan ku bilownay sida warbaahinta Galwareed ay ogaatay kana heshay mas-uuliyiin ka tirsan gaashaandhigga iyo safaaradda Turkiga. Waxaa socda diyaarinta saldhigga ciidamada qarankeena ay yeelanayaan ee markaa laga hagi doono diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Saldhiggan ayaa lagu wadaa in uu noqdo kii ugu horeeyay ee noociisa ah oo markaa laga furo Soomaaliya, gaar ahaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya ka caawinaya dowladda Turkiga, iyadooba markaa durba loo diyaariyey saraakiil Soomaaliyeed oo ka howlgasha saldhiggaasi. Saraakiishaasi waxa ay mari doonaan Turkiga iyo sidoo kale Russia, oo halkaasi iyaguna ay tababar casri ah ay ku soo qaadan doonaan. Qorshahan waxa uu noqon doonaa uuna qaadan doonaa muddo ku dhow ilaa 6 bilood ilaa sanadka 2023-ka. Waxaa la tilmaamay in guulo waaweyn uu horseedi doono libaaxyada Geeska Afrika ee Soomaaliya. Deegaanka Jasiira ayaa laga hirgelinayaa saldhiggan sida xogta aanu ku helnay. Waa tillaabo farxad leh, waa tillaabo ciidamada qarankeenu ay ku noqonayaan kuwo awood leh, ku ogaan kara dhaqdhaqaaq walba oo cadowga Soomaaliya ay sameynayaan. Sidoo kale waxa ay fududeyn doontaa in weerarada iyo sidoo kale beegsiga cadow walba oo Soomaaliya ay leedahay in ay fududaato, isla markaana howlgallada dhinaca ciidanku ay noqdaan kuwa guulo leh, maadaama diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay inta badan yihiin kuwo halis ah, burburin kara ciidan walba xaal walba oo ay markaa ku jiraan. Saraakiisha loo diyaariyey in loo tababaro in ay markaa qayb ka noqdaan oo ay markaa noqdaan saraakiil haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay mari doonaan tijaabooyin adag iyo tababaro kala duwan, kuwa oo ay ku soo qaadan doonaan wadamo ay ka mid tahay Turkiga. Turkiga ayaa garab xooggan la taagan sidii Soomaaliya ciidankeeda ugu dhisi lahaa meel walba oo ay u noqon lahaayeen kuwo adag, isla markaana difaaca qarankooda uu istaaga. Sidoo kale saraakiisha waxaa markaa iyagu ay u gudbi doonaan wejiga labaad dalka Russia, oo iyaduna ah dalalka ugu saameynta badan marka la eego diyaaradaha droniska ah, iyagoo awood weyn ku leh, islamarkaana soo saaray diyaarado casri ah oo daroonka ah. Ciidanka qarankeena Soomaaliya duruufo adag ayay soo mareen, xaalad adag ayay ku jireen, qalab yari aad u weyn ayaa soo martay. Iminka waxaa muuqata in ay soo kabanayaan oo ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee markaas soo gaaray, gaar ahaan qalabyarida oo inta badan loo sababeeyo sababta ay ciidamada guule ay ugu gaari la'yihiin dhammaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin iminka qorshuhu waxa uu yahay in markaa dib loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi walba, qof walba oo Soomaaliyeed waa uu ku farxayaa in ciidamada qarankeenu ay dib u soo laabtaan oo ay noqdaan kuwa qarankooda ilaalsada, isla markaana tillaabooyin muhiima qaada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxa ay guul weyn u tahay dhammaan dalka Soomaaliya iyo shacbigeeda. Waa guul lagu farxo, waa guul markaa ammaan mudan, waa guul mahadcelinteedu ay leedahay dowladda Turkiga.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Share gareeya muuqaalka. Waxaana idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Karaama, sidaa iyo ammaano Allah. Share gareeya muuqaalka haddii aad dalkiina jeceshihiin, sidoo kale like iyo share-ba dhaha si asxaabtiinna ay u gaaraan. Mahadsanidin.